Madaxweynahan soo salaamaya, annagu Somaliland baanoho, waa hanuunsannahay, afkii hooyana dhammaan waa u hagarlanahay, oo waana tacabkii hoggaan shacabkaan wadnaa.
Dadweyne aad u tiro badan ayaa kaga horyimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya gobolada bariga Somaliland, kaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweynayeen dadweynahan kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaana kaga hortegay magaalada Kalagsharka oo dhanka waqooyi kaga beegan gobolka Togdheer. Dadkan soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ruuxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, laamo qoyan iyo sidoo kaleeto ereyo ay u badan tahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyntan ayaa ku beegmaysay xilli la filayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka qayb galo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Burco ee magaalada Burco. Soo dhoweyntan kala duwan ee loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale haween aad u tiro badan. Bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay madaxweynaha inta u dhaxaysay tuulooyinka Kalagsharka iyo sidoo kale degmada Qoyta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi degmada Qoyta kula hadlay bulsho weynta kala duwaneed ee kusoo dhoweysay halkaasi, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweyntoodani.
Aad iyo aad baan anu magaca wafdiga ku hadlayna ku mahadnaqayaa dalka Somaliland ummadda qaranka. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimadooda timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa. Maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Qoytana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan. Waxaan ka hubahay degmada Qoyto inaanan wakti badan oonu hadal badan iyo talagalla halkan imika ku gelayn. Burcoo dhan iyo jaamicaddii baa ina sugaysa oo ilaa saa ka fadhiyey. Wixii danaynu ka hadlana waanu ka hadla, waynu sugan doonaa. Aad iyo aad.
Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, madaxweyne, ilaa saaka markii waagaasi bariyey dadkaagu halkaasay kugu sugayeen, way ku soo dhoweynayeen, way kuu taagan yihiin. Soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Halkaaynu taaganay oo ah xuduuddii gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Burco, dadku saasuu u tuban yahay. Farxad labaad bay saaka ii tahay. Waxaan saaka ka qalin jebinayaa oo aan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa digriiga labaad ee master digriida jaamicadda Burco, kulliyadda ashariica walqaanuun. Taana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay cimrigayga maanta anigoo carruurtayda jaamacada maanta ka baxayaan oo iyaguna ay la qalin jebinayaan, anna aan jaamacad iyo waxbarasho ka qalin jebinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayn, madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, madaxweyne, Burco, Togdheer bacadkaasay kuu taagantay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.